Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay xiisad ka jireen. Saraakiisha gaaray waxaa ka mid ah taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday gobolka Shabeellada Dhexe, fadhigiisuna yahay magaalada Jowhar. Waxaa lagu magacaabaa taliya Sanay Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Shabeellada Dhexe muddada dheer ka shaqeynayay. Tan iyo markii la magacaabay taliyaha iyo sidoo kale taliyaha booliska saldhigga magaalada Jowhar, waxaa jiray iska ama dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilowday magaaladaasi. Maanta iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa booliska loo magacaabay waxay ka degay garoonka diyaaradaha, halkaas oo shalay ilaa maanta ay deganaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutada uu xukumo taliyaha cusub ee maanta la magacaabay. Ammaanka magaalada Jowhar, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed, iyadoona ciidamo iska soo horjeeda halkaasi ay saacadihii ugu dambeeyay ay gaarayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa isbedel dhowaan waxay ku sameysay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa booliska ee ku sugnaa magaalada Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana gobolkaasi inta badan la sheegay in siyaasad ahaan la isku qabtay arrinta la xiriirta magacaabista taliyayaasha cusub ee militariga iyo sidoo kale booliska oo Hirshabelle ay ka biidiideen qaarkood madaxdooda. Ammaanka magaalada Jowhar iyo sidoo kale guud ahaan garoonka diyaaradaha ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana garoonka magaaladaasi ku sugnaa ciidamada guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliya ee taliya Sani Cabdulle loo magacaabay, halkaas oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyay. Waxyaabaha kasoo kordhay safarkiisa halkan aad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.